Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Warheedha anuu meelahan mana soo kore ee kow dhaha. Meeshan maxay tahay dadka iscaaya iyo dadkan wada gelin edebka, maxay tahay caydii waxaas? Haye, waa idin salaamay.
Adigu caydan iyo dhibaato hadda adigu waa isku soo jiidne kiiskii aad meesha u timid.
Maya, cayda Waaba meesha waxa ma soo gala meelahan soo maaha anugu.
Waayahay, ka raalli noqee.
Haye.
Waran, ma fiican tahay, maamo?
Waa fiicanahay, alxamdulilah maama, aad baan u fiicanahay.
Maasha Allahu, Ilaahu wixii dembiga naga cafi, nabigana ha lagu saliyo, allahuma salli wasalam Hadda hore Gabadha tan ay u qoran tahay bilyan dhaan miyaa taqaanaa, maamo?
calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Malyanaa ma taqaanaa mise anaa dhalay?
Okay, marka dhegeyso.
Haye.
We are kindly requested, marka waxaan kaa codsanaynaa inaad kaamirada furatid, inaad isku egtiin in kalaan fiirinaynaa, waxbaan eegaynaa.
Aniga waxbaan kuu sheegayaa horta.
Haya.
Anigaa dhalay, kow dheh. Qoftan qof lasoo korsaday dariiq laga soo qaatanayo ma aha. Reerkan qof weyn baa ka maqan. Anigu kaamirana ma furanayo, waana isu egnahay. Qof dhiig laga qaadayana meesha ma joogo. Waxyaalahan iyo beentan iyo dadkan lacag raadiska ah ilkuhu ka maqan yihiin, ilkuha soo gashteen horta, kow dheh. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, gabadhan iyo anigu waana isu egnahay, waana isdhalay. Dadkii iga dhaliyabaaba weli nool baaban ku leeyahayba. Xataa waxaa lagu yiri beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati ugu qabsadaa. May maqashay?
Okay, dhegeyso. Adiga waxaad noo sheegtaa marka ugu horeysa.
War anagu dhiigna iska qaadi mayna. Idhageyso, waan kuu sheegayaa.
Daahir, Aan la hadlay Daahir oo kaadi inadeerow.
Ikaada, su'aal baan weydiinayaa, hal su'aal baan weydiinayaa. Magacaaga iyo qabiilkaaga marka hore ii sheeg horta.
Aniga?
Ah.
Oo aniga qabiilkayga maxaa dhacay? Ma dad baan soo dilay? Maxaa dhacay?
Hadda fiiri, kaamiro waa diiday, qabiilkaaga waa diiday.
Aniga Saare Shira Aniga Saare Shira Talyaani baa la yidhaahdaa, naag Dhulbahanta abaan ahay, ma fahamti?
Qaabkee kuula Haya.
Fawziyana anigaa dhalay, dhiigna la iska qaadi mayo.
Dhulbahanta yaa ka tahay? Yaad ka tahay Dhulbaanta?
Anu qayaad baana.
Waxaa marka aniga ii muuqda ama aan arkaa ama aan fahmi karaa, adiga iyo gabadha tan dad isdhali kara uma ekidin. Dad Isla eg baad u egtihiin, codkaaga haddaan qiyaaso.
Maxaa dhacay?
Dadka maqan
Aniga yaraan baa horta ciyaalka ku dhalay. Warkayga dhegeysa, gabadhani gabar weyn ma aha, gabadhani gabar yar waaye, laf bay u dhalatay. Soo waxaa fahamtay maaha, waa gabar yar. Dadkii ka wada waaweynaa baa wada joogan, xataa weli guursan. Markaa runta saraaxada ka hadlo, ma fahamte? Qoftan qof weyn ma aha, ma garat? Ta kale waxaan kuu sheegayaa, guriga ay ku dhalatay bayba degan tahay ee aabbaheed lahaa, Xamarweynay degan tahay, ma fahamte?
Aabaheed meeye marka? Ma nool yahay mise waa
Aabaheed waa dhintay, Allah yarxama, Cabdalle waa dhoweyd buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, ma fahamte?
Okay, Adigu meeqa, intee, ma keligeed baad dhashay mise carruur kalaad dhashay?
Maya. Anuu shan baan dhalay, wiil Sweden jooga, laba Canada ila joogta, wiil Nairobi jooga.
Yay kala yihiin? Yay kala yihiin? Ma isku aabbaa mise waa kala aabbo? Ma isku aabbaa mise waa kala aabbo?
Maya. Maya.
Shanta.
Maya, isku aabba maaha.
Kow, yay kala yihiin? Noo sheeg.
Saddex waa isku aabe, labana waa isku aabe.
Iyada yaa la dhashay? Ma wiil baa la dhashay mise gabar baa la dhalatay?
Wiil baa la dhashay, kuwa kale saddexda kalena isku hooyo yihiin.
Saddexda kale waa qoloma? Qabiilkooda noo sheeg.
Waa muwaladiin Yeman, waa Yeman Soomaali.
Adiga Ilaahay muxuu kuugu salladay dadkaa yararkaa marka adoo naag daaro?
Calaf, calaf, calafkayga dhagayso, nasiibka waa goonni, ma ogtahay? Soo ma ogid?
Waa garta.
Marka waa kaas yaa.
Sare Talyaaniga ma maqlaysaa?
Sanadkee gabadha dhalatay? Sanadkee aabbaa guursatay?
Ikaada Cabdiriil, su-aasha ugu dambaysa su-aasha ugu dambaysa weydiinayaa, hadalkan kuu soo dhigo, ikaada.
Qorshow ii kaadi. Maya, waxaan rabaa inaan u sheego. Wax yar ii rabaa Daahir inaan u sheego inaad.
Fiiri, dadkan dadkaa ordahaya oo mawalidiinta iyo xirrada ah xaggee ka yimaadeen marka oo gabadhan sheeganaya?
Dadkaana cusuba ordaya.
Haa.
Horta reerka anuu hadalkooda waa dhegeystay. Horta anuu weligay TikTok ma soo korin aan ku warramay, laakiin waa dhegeystay. Ayaga gabar waxay leeyihin ayadoo 23 sano jirta bay naga dhunta bay dhaheen. Ilmo yar baa la yidhaahdaa, asagoo yar buu naga dhumay oo waa soo korsanay ama dad baa soo korsanay, laakiin qof weyna la raadinayo noloshayda weligay ma maqal, ma maqal.
23 qof jira, ma qof waalanba?
Horta fiiri,
Ma qof dhimirka looga jira? Qoftana qof ilmo dhasho meel degan weeye.
Fiiri. Aniga hadalka waxaan siinayaa nimanka kaloo meesha jooga.
Haye.
Laakiin hal arrin baan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad gabar laandheera aad tahay oo aad gabar daarooda tahay oo aad gabar hartiya tahay oo gabar dhulbahanta tahay, Soomaali dadkii muslimiyey baa tahay, kalsooni inta qaadatid ina adeer kaamirada furo, ina adeer banaanka iskeen.
Ma kaamira ma Kaamira ma furanay. Idhagayso, waxbaan kuu sheegayaay. Horta hal mar imaqal bal, wax kuu sheegay.
Waa ku maqlayaa.
Halo.
Saddex.
Horta may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Si fiican baa ku maqlaa saddex.
Aniga iyo maxaan ku kala go'nay? Waa TikToka. Adna waxay leedahay kaamira fura. Aniga wiilal dhakhtaro ah baan dhalay, kaamira ma furanay. Intan aan hadlayaanayba ogolaynba. Soo waxaa fahamtay ma? Aniga iyada Fawsiya waxaan isku weynay iska daa TikTok. Naag kaamira furata miihi anigu naag kaamira furata miihi, naag fuusta lagu soo riixana miihi, ma fahamti? Fawsiyo anigaa dhalay, dhiigna laga qaadi mayo. Annagu dadna ma soo dilin, dadna ma soo dhicin, ilmo islaameedna ma anaa soo xad. Fawsiyo dhakhtaradii iga dhalisay baa Xamar joogta, waa datooraysa Muxbo Axmed Guure Maamuun oo naag Sacad ah oo reer Sinoole ah oo eedadayna dhashay.
Sare Shirdan Talyaaniga, ma maqlaysaa?
Aniga kaamira ma furanayo. Kaamirada maxaa Ilaahay
Horta maya, haddaa rabto waa diidi kartaa, dhib male, waa diidaynaa, waa diidi kartaa, laakiin anigu waxaan qabaa horta meeshaan maxkamadan dadku itus oo taabsiya yaqaan halkaas maanta gabadhaada intaas la eg.
Anigu hadda Baryana uma imaan. Maxaa kaamirada u furanaya?
Aan kuu sheego, aan kuu sheego, wax yar aan kuu sheegayaa.
Baryana uma imaan, dadna ma soo dhicin, ma fahamtid?
Horta habar yar, wax yar aan kuu sheego. Macnaha waxaan kuu sheegayaa 5000, 6000 oo qof baa ku dhegaysanaysaa. Gabadhaadan halkaa maanta islaama inta usoo fadhiisatay, weliba suuxday oo oyday oo tiri anaa dhalay, waa xinjirteeda, waa laga soo saaray.
Hadda Bilaashkeeda way shaqaba isku dad isku egba maba ahanba.
Inaad adiguna fiiri. Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Geelooduna meel ma wada daaqaba.
Dadkaasu maantay hadda usoo qorahaya gabadhaada caasi baa tahay iyo hooyadaa maanta aad diiday oo suuxday.
War Dadka wada beentii beleda la wada wada wareegaya.
Ma wax yar aan kuu sheegay, habar yar, wax yar hadday dhegeyso, markaa kabacdina ii jawaab.
Haye.
Anigu waxaan qabaa meeshaan in badan aan joogtay annagoo og qof inaad tahay mas-uul ah, sida wiilashaada oo sharaftooda u ilaalinaysid. Gabadhaaduna macaaw halkaa waxay u fadhidaa maantay in reera dhan halkaa ay usoo fadhiisan ilaa annagaa dhalnay oo annaga. Adiguna anigu waxaan qabaa inaad ugu hilis maanta wejigaaga garabkeeda istaagtid oo tirahdid wakaas waa jeexaygii, anaa layga jeexay. Intaasna ay aragto oo ay yidhaahdaan war gabadhan iyo hooyada waa isku egyihiin, mar dambana arrintan laiskugu imaan. Sababtoo ah dadku u kaadi Maya, Wax yar, habar yar, aan kusoo gabagabeeyo.
Sawirkayga sawirkaygaabad ujeedaa. Dhegayso. Magacaagu muxuu ahaa, habaryarow?
Waa Cabdiriyal, Cabdiriyal.
Haa, okay, Cabdiriyalow, dhegayso. Fawsiyo aniga way ii eg tahay, sawirkaygana waad ujeed, xataa codka waa isaga egnay. So waxaa fahamtay ma? Fawsiyo waxaa korisay hooyaday iyo walaashay. Anu Cumar Maxamuud reer Mahad baan la hooyahay, ilmo Faarax Cadde timo xun oo caan ah baa isku hooyanahay. So waxaa fahamtay, dad gabanaya oo sanduuq ku jiro aashuun ku adimaya ma nihin, ma fahamtay? Waxaa u soo koray waxyaalaha lagu hadlayay habrahan ilkaha le ee wada ooyaya baan la yaabanahay oo dadaanay dhalin u ooyaya. Maxay tahay waxaas?
Ha, soy waa lagu maqlaa.
Queen ha, queen ha.
Soy wax ka dheh.
Maamadan aniga waxaan meeshaas laba siyaaba igaga soo baxday. Siyaabada koowaad, DNA-ga sababtay ku diiday meeshuu ku jiraa. Midda labaad waxa waaye hooyadii maanta markay gabadhan aragtay oo oosay oo bartay gabadheeda gabadhan ku taala ay sheegtayna, iyo gabadhaan oo tiri cid i ogeed midna malahan, see ku ogaatay timirba lafaa ku jirto? Marka hooyadaas
Timir laf baa ku jirta, orod adigu DNA da ka qaad.
DNA-gu maxaa ku diidaysaa?
Naa meesha lacag baa usoo wada gasheen, hunguri baa idin haya, ordaya shaqo yeesho, Ilaahay ka baqa. Naa ordaya, Ilaahay ka baqa.
Gabadha ka maqan hala qanciyo.
Naa islaamahan ooyaya ilkaha raba in loo geliyo, naa beenta iska daaya iyo musaafirnimada aad meesha la fadhida shilin raadis baa wadatiine.
Maama, ha caytamin horto. Maama, ha caytamin. Maama, horta aflagaadada jooji.
Waxyaalaha lagu hadlayaan dee diidaya, maxay tahay aflagaadada waxay sheegaysaa?
Okay.
War ilmo yar baa lagu diraa, qof weyn oo laysku diray xaggee lagu arkay?
Maya maama, waxaa ku weydiinayaa aan gabadhan haddii aad dhashay, wiilka ninka odayga aa isu dhasheen, sanadkee isguursateen? Gabadha ma curudka macnaha aan ninkaas odayga curudka miyaa
Ani waa curad labaadkaygii wey gabadhani, kowdhe.
Ma sanadkee gabadha dhalatay? Maxaa la yidhahdaa wiil Ya.
War annagu maxkamad ma saarina, nabadee war naga taga, socda, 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 socda.
Maxaa ku dhacay maamada? Maamada ma dhalan gabadha.
Kiis iskawaalay wadaa No.
Waa soo xaday. Waa soo xaday.
Aha.
Kiis iskawaalay wadaa, haa.
Okay, mudgala.
Maamada ma
Mudgala.
Maamada ma dhalin, ma dhalin.
Ikaadi, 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 kiis baa soo dhacay, mudgala. Kiis baa soo dhacay, mudgala. Kaasa maa fi ma taqaana qoftaan. Aawayadii ii soo qabta. She don't know me.
Aniga intaa meeshaan saaranahay hooyaday kelmad qaldan. Qof weyn oo mas-uula
Zuzu, okay.
Maamadan Reasonka ay ku diideyso DNA-ga far baa ku jiro.
waaye.
Hooyo isku kalsoon ay hubta inay dhashay gabadhaani, DNA-na ma diideen. Hooyo kaloo ilmo ka maqan tahayna way qancin lahayd. Marka reasonka timirba lafaa ku jirto, why DNA-ga u diidan tahay maamada?
Nashaata Xamdi soo qabo oo midda kale midda kale maamada maxaa tusay, maxaa tusay kuwiin
Hadday dhashay muxuu ahaa bilyandhaan hadda maysa diideen dee maamada haddana meygay usii qaadatay. Marka timirba lafaa ku jirto.
Kuwiinay dhegeysa, maxaa tusay maamada kale ee joogta Burco mise halkii ee kale, maamada kale ee gabadha waan dhalay leh inay bar leedahay?
Absolutely, maxay u cayday?
May inay bar leedahay oo calaamado ay leedahay maamada maxaa u sheegay gabadhu? Sow may odhan calaamadii waa leeyahay? Soo ma dhihin calaamadii waa leeyahay gabadhu?
Warayso.
Haa, calaamadii gabadhu maadaama calaamadii maamadu sheegtay ay leedahay.
Bilyandhaan balaari, bilyandhaan balaariya horta. Ha hadashee ayada waqti siiya Daahiro.
Haa, balaaran.
Arrintan ilaa beriya soconaysaa ee maamadaas kale wax ma fahan, TikTokna ma fahansana, ha loo dejiyo. Bilyandhaan ay soo dhowow, maxaa dhehi rabtaa adi?
War waa iniga sii tagayaa, habeen wanaagsan, ma fahamtiin.
May isdeji, waa joogi kartaa caadi kiiska.
Bilyandhaane, adiga laftirkaaga fiiri, adiga laftirkaaga waxaa kuu bannaan maadaama la isku kaa haysto hooyadan hadda ku tiri anaa.